Saraakiil ciidan oo hogaaminayo taliyaha guuta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka soo amabaxay magaalada Muqdisho ayaa soo gaaray deegaanka Maxaa Siciid ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeeddada safarkan ayaa ahayd kormeer amni, dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta ah iyo xoojinta wada shaqaynta bulshada iyo ciidamada. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaana si diiran loogu soo dhoweeyey deegaankan, wuxuuna kulamo gaargaara la yeeshay waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee beesha Cabdulle Galmaax, iyagoona dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankan ay ballan qaadeen inay ka rab taagnaan doonaan ciidamada si loo cirib tiro cadowga khawaarijta ah. Kulanka uu la qaatay taliyaha beesha Cabdulle Galmaax ayaana diiradda lagu saaray adkeynta wada shaqaynta ciidamada iyo shacabka, kor u qaadidda feejignaanta bulshada iyo sidii si wada jir ah looga hortegi lahaa cadowga khawaarijta ah. Taliyaha ayaana uga mahad celiyey beesha doorkooda muuqda ee ku aadan la shaqaynta ciidamada iyo difaaca deegaanka. Taliyaha guuta 60aad ayaa sidoo kale kormeeray fariisimaha ciidamada ee ku yaal deegaanka Maxaa Saciid iyo nawaaxigiisa, isaga oo si gaar u guurgalay xaaladda amni iyo baahayaha ciidamada ku sugan aaggaas. Ugu dambeyntii, taliyaha guuta 60aad wuxuu shacabka ugu baaqay inay sii labalaabaan garab istaaga ciidamada, isagoo xusay in howlgallada socda aysan joogsan doonin ilaa dalka laga ciribtirayo cadowga khawaarijta ah.
Galmaaxow, hadee ma horta guul Allah idin saaro, waa muga koobaad. Muga lamaad, hadee ma wasaqda iska celsha. Nimanka khawaarid la leeyahana adduunkay gubeen, diinta islaamkana meelay ku leeyihiin male. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudan 160 caalim ha isugu keena madaxtooyo, kitaabaha ku warrama wuri nimankan inay hadee ma baadil yihiin iyo manilahe qadira inay hadee kuro unku baadilna baadil waaye, in la dilana waa bannaan tahay. Kitaabku soo baxshay 160 160 caalim hayna ahayeen, waa naga miisaan wen yihiin. Haddee ma kitaabka Ilaahay dheedheel waa ka wen yahay. Cabdulla Galmaaxow, nasibkiina iyo naftiinna iyo nacfigiinna u dagaala, wasaqdan iska celsha. Waxaa gaar ahaan oo lameeya nimankan diriskayna oo heradoogaaya oo habargaaflaa ee maneelahe qadira lakabka nagu haayo, waa naga tan wen yihiin, waana naga tan badan yihiin. Maneelaheqa cadowguna ayuu ka u dhex fadhaa, ayuukuna waxaa la rabaa waa isku daranahoo dirisaa nahay, jabya fuudwadaanaga baadkaa biyahaa naga dhexeeya, inay xaggoora ka darfalaabtaan oy goofkoor iyo tuuladoor baktiga ka soo baxshaanna waa looga baahaya, waana laga codsayaa. Intaas ku soo dhowaada.
Sabab nasuulka unun meesha isugu nimidnay waxaa u sababa la dagaalanka cadowga waddanka Soomaaliyeed ku soo duulay oo la leeyahay Shabaab, baadilna oon haddii Ilaahay ka raali noqdaa xaq aanaan ku dhimahayn oo nafta iyo maalkaba bannaystay. Cabdulle Galmaaxow, inaan naftayna iyo maalkayna unu difaacno, Shabaabnaan la diriirno, diyaar muu tihiin? Inaan nafta iyo maalka unu ku diriirno oon iyo diinta unu difaacno, diyaar muu tihiin? Allahu akbar. Aan dirirno. Waxaa waaye naftu ma dheerayso, fulannimo cimri dheer ma leh, geesinimona cimri gaabi ma leh. Waxaan waxaa waaye waa la wakhtiyeeyey, nafta waa la wakhtiyeeyey. Ilaahayaa ogmahay ku dhacaysa, Allah og, Allahnana abuurtay. Aan doqonnimada iska diidno, yaanala gumaysan, oon iska dhicinno cadowga. Saan u soo baxnay inaan u dirirno oon dalka iyo diintabaan difaacanno, saasaa la rabaa. Diyaarna waa tiinan umalayha.
Ha ku xisaabtamo nin walba waxa Alla u qora inuusan dhaafay. Nimaa sariirtiisa isugoo jiifa isaga dhimahay, nina waxaa waaye intahaa boqoloo dagaal ahoo waxaad aragteen oo dhacaya ay ka mid yihiin oo inya galow ka soo baxa soo faya. Ma ahayn wuxuu dagaalkan ku dhimaha, meel kasta lagu dhima karaa. Nin walba qudradiisa waxaa la soo qoray aqoolkii maaragtay Alla la soo uumay aa la qoray qudradiisa, maa kuma xirra dagaal kuma xirro. Marka waxaa la rabaa inaan cadowga iska celino. Waxaan u taagnayn oo qaraabadayna magaalada uga timiday oo inoo soo booqdeen oo inoo keeneen waa inaan cadowga iska dhicinno, maa inaan u seexanno maahay. Marka dadkayna waa ognahay doqonnimada ku jirta ha iska tuuro. Dadka hore oo naga horray jira doqonnimo ku shaqeeya ma jirin, anunkuna inaan ku shaqayno nooma bannaano. Marka waxaa cadowga inaan iska dhicino diyaar ma loo yahay?
Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay weyne halkaan maanta nagu kulmiyey dhammaanteen annagoo islaam ah, isuguna imaanay inaan difaacanno sharafkayna iyo qiyamkayna iyo diintayna suuban. Waxaan idinkaga mahad celin lahaa marka labaad isxilqaanka aad samayseen iyo guud ahaan qaranka Soomaalida uu kaa mahad celinayaa isxilqaanka aad samayseen ah la dagaalanka argixisada. Maanta halkan war badan kama fura.
Raggii halkan joogay ayaa ka hadlay wixii la dhihi rabo waa la dhahay, laakiin waxaan rabaa halka aad joogtaan, sida aad hore uga waranteen, dhulka aad degantihiin argagixiso waa ka xurayseen, waadna ka celiseen. Waxaan rabnaa cadowga laguma sugo meesha aad joogtee, in loogu tago meelaha uu joogo oo ay uga sogaysa Alkowsar iyo Aadan Yabaal iyo meesha xabaddu ka socoto, si ay dhulkaan nabad u ahaado. Waxaan rabnaa nimankan cadowga khawaariijta haddii aan layska xurayn, waad ogtihiin wixii laga soo maray. Waxay qaadanayeen hantidiinna, waxay qaadanayeen wiilashiinna. Naf bini aadan wax ka qiimo badan ma jirto. Maal waa la samayn karaa, laakiin naf lama samayn karo. Waxay intaasoo dhamay qaateen. Haddana waxay sidaad wararku maqlayseen gabdhihii masaakiinta ayay aan qaan gaarin ay kufsanayaan. Inaad ka warhaysaan u malaynaa, meelo badanay joogaan gabdho masaakiina oo aan qaan gaarin ayay kufsadeen. Waxaan rabnaa nimankaan iska dhicisaan. Ka gurmad ahaan annagu waxaan idin samayn karnaa waa gurmad. Wixii gurmad ah iyo waxyaabihii aad codsateen ee cabashadiina ku saabsanaa, wixii hadda halkaan ku xalin karna waa ku xalinaynaa, wixii aan dib ula laabanayna waa ula laabanaynaa, laakiin waxaan ballan qaadaynaa wax allaala waxaad u baahantiin halkaan keeno.
Daadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Maxaa Siciid, gobolka Shabeellada Dhexe.